بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تزكية النفس، nafta oo la daahiriyo, laga ilaaliyo engega, engega in laga ilaaliyo. Qaswat lqalbi buu Qur-aanku isticmaalaa. Qaswat lqalb waa qalbiga oo engega. Taskiyatu nafs Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, qalbigaasay kala dagaalamaysaa inuu qalbigu ina engego. Tusaale Qur-aanka waynu ka sheekayn doonaa. Tusaale, Ilaahay subxana wa tacaala waxyi buu soo diray. Waxyiga Ilaahay mubaashir inooguma imanin, malag malaa'igtiisa ka miduu u soo dhiibay. Waxyigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay nebi uu ka doortay ayuu u dhiibay. Marka waxyigu waa hadalkaa Ilaahay, Ilaahay buu ka yimaadaa lawxi maxfuud, lawx maxfuud ayuu ku qoran yahay. Malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, waa loo yaryareeyey, mar keliya looma soo wada dhiibin. Oo Qur-aanka oo dhan inta qaad la yidhi Nebi Maxamed u dhiib lama odhan sala allahu calayhi wasalam, waa loo yaryareeyey. Munajaman baa la yidhahdaa, munajam mufasal ah, aayad, laba aayadood, 10 aayadood. Suurad baa Qur-aanka iyada oo wada socoto soo daadegto, waa Suurat Alancaam, iyada oo dhan 70,000 oo malak ah ayaa Malaku Jibriil la socday markay Suurat Alancaam ay soo daadegaysay. Wafdi buu Ilaahay u soo dhiibay Suurat Alancaam, wafdi buu Ilaahay u soo dhiibay Suurat Alancaam. Markuu Ilahay soo dhaadhicinayey wafdi ayaa keenay. Soo dhaadhicidda Ilaahay Qur-aanku u doortay inuu aayar aayar, inuu aayar aayar nebiga ugu dhiibo sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna hadba intii loo dhiibay buu saxaabada u sheegi jiray, hadba intii loo dhiibay. Hadduu ku soo daadego salaadda markuu tukiyo kadib buu ohan jiray, waar hakicina, waar hakicina, fadhiista hee, intaasaa maanta igu soo daadegtay. Wuu ku dul akhriyi jiray, laba, saddex, waa ku celcelin jiray, iyagoo ka xafiday wixii nebiga lagu soo dhaadhiciyey sal slam buu kadib hadday su'aal ka weydiinayaan ama uu ku adkaado aayaadkaa macnaheed way weydiin jireen, halkaa maxaa looga jeedaa, taa maxaa looga jeedaa, way weydiin jireen. Waxyigaasi qalbi buu degayaa, waxyigaasi qalbi buu, qalbiga Nebi Maxamed buu degi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed markuu akhriyana saxaabada qalbigooda ayuu degi jiray. Marka waa maxay? Waa waxyi iyo qalbi, labadaasaa la doonaya inay ishaleelaan. Waxyi hadalkii Ilaahay ah iyo qalbi, qalbiga laabtaada aad ku sidatid ah, si isku haleeshinaa wey. Marka labada guryaha badan waxaa yaalla telefishinaa guryaheena yaalla, tusaale ku soo dhaweynayaa. Quraaradaasi waxay xiriir la leedahay dush, wax la yidhaha dush oo guriga dhakadiisa saaran, soo maha? Sixniga da sixniga ayay cilaaqa la leedahay, xadhig baa isku xidhan, soo maha? Waaya meel kale war laga soo tuurayo iyo sawir laga soo tuurayo ayuu sixnigaasi uu qabanayaa. Kadibna waayarkaa yaree dhex marayaa, soo dhex marayaa, quraaraddii baad ka arkaysaa. Marka adigu quraaraddii baad ka arkaysaa wixii laguu soo diray, sixnigaa qabanahaya, quraaradaadii yareed baad ka daawas, adiga bedbedelaya marka dhag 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 dhag, soo maaha? Macnaheedu waa maxay? Sixnigii uu kugu soo dhacayay fariintu meeshii loogu talagalay buu u jeedaa, soo sax maaha? Wixii laguu soo dirayna markaa wuu ku soo gaadhahayaa. Haddamay la socotaan? Telefishankii baad siraaday, waxbaad bedbedeshay, wixii aad doonaysaa soo bixi waaye. Koo Jaziira Carabiya, maxay maxay, Almajid, Iqra, wixii baa soo bixi waaye. Telefishankii baa iga xumaaday, telefishankii baa iga xumaaday baa tiri. Markaaba waxaad la hadlaysaa horta qolooyinkan yaqaana, markaasaad mid u yeedhaysaa, 10-ka door baan bixinayaaye, bal kor kor.
Markaasuu ma soo baxay, ma soo baxay, ma soo baxay, ha halkaa ku daa, halkaa ku daa, dhag oo fadhiisanay. War bahalkaygii maxaa helay? Dhishkii baa kaa dhaqaaqay buu ka odhanaya. Dhishkii baa kaa dhaqaaqay, dhishkii baa hee kaa dhaqaaqay oo sawirkii la rabay baanu keenaynin dee. War meela socotaan? Dhishkii baan kaa marka maxaad ku qasbanaatay inaad bahalkii u jeedisid meeshii loogu si wixii la doonay ay hee ay u soo maraan. Haddaad maanta o dhan boodboodid oo bahalkaa dhankii loogu talagalay aanad u jeedin, wixii aad doonaysa miyaad heli? Waa tusaale yaroo rabe inaan maxay too idin tuso. Haye, sixnigaasi waa qalbigaagii. Sixnigaasi waa maxay? Waa qalbigaagii. Sawiradaa ku soo dhacayaana waa waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Tusaale ahaan hadday markaa isqaban waayaan, isma qabanaya markaa. Marba dhan u jeedi, marba badbadooba Allah ku yaqaana. War maxaa dhacay? Waxyigii Ilaahay ma yahay? Haa, waaya. Aniguna mu'min ma aho, ashhadu an laa ilaaha illa man leeyahay. Haa, haye, maxay isku qaban lahayn markaa? Maxaa jira? Aha, ma waxyigii wax iska bedeleen? Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min qur'aanka waxba iskama bedelin. Warkii Nebi Maxamed ka tegeyna waxba iskama bedelin sala allahu calayhi wasalam. Halkii markaa isbedeshay markaa? Ya dhishkii soo maaha? Halkeedaa isbedeshay. Xilligii Cumar bn Alkhadaab madaxda muslimiinta u ahaa ayaa nin baa bukoodaa la yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Cumarow kaale ninkii qur-aan ku akhri. Ninkii waa tago, Cumar waa u tago, ninkii suurad Qaaf buu ku akhriyey. Qaaf, Qaaf walqur'aan, qur'aan almajiid. Ninkii Ilaahay baa caafimaadiyey, waa ka kacay cudurkii. Cumar waa la dilo, waa la oofsado, Cumar waa dhintay. In yar kadib, xilli zaman kadib ayaa waxaa bukooday isla ninkii baa bukooday. Markaasa waxaa loo yeedho wadaad ninka qur-aan saara. Markaasaa loo yeedho, war berigii hore Cumar baa qaaf saaray, bal qaaf ku akhri. Qaafkiibuu hareeraha ka galay. Ninkii waa dhaqdhaqaaqi waaye. Markaasaa la yidhahda, maxaa dhacay hadda? Qaaf waa qaafe, qaaf waa qaafuuna, maxaa bedelay? Ninkii qur-aanka akhriyay baa yidhi, wadaadkii baa yidhi, war qaaftu waa qaaftii uune, ayna qalbu Cumar buu yidhi. Qalbigii Cumaruu qaaf soo dhex marayey aaway buu yidhi. Qalbigii Cumaree diiranaa ee qaaf garanayay wuxuu yahay aaway buu yidhi. Halkaa waa kaa qur-aanku meelaha idin saarsaaran, halkaa unbuu saarsaarnaanaya ilaa yowma alqiyaama. Walaa shay, xaraf lagu dari maayo, xaraf laga nusqaamin maayo. Balsaa masaajida loo qurxiyey baa loo qurxinahayaa. Heer waxaa la gaadhaa muslimiintu taariikhda waxay gaadheen qur'aanka khadka madoobee ku qoran inay dahab ku qoraan, dahab intay dahab soo iibiyaan oy miilaan oo sida khadka uu qulqulo ayaa la gaadhay masaaxiifta qur-aanka in dahab lagu qoro, dahab. Hal haada muxuu soo ziyaaday markaa qur-aan kitaabka Ilaahay baa lagu qoraya? Masaajida waa la xardhi jiray saasoo kale, qurxistaasoo kale. Bal meelaha manaabirta masaajida waxaa jira ilaa imika iyo wadannada muslimiinta ilaa kiilo kiilo dahaba lagu nabo masaajida, kiilo kiilo dahaba. Qoladii kan tabliiqee baxbaxaa la yidhi masaajid bay iska tageen, waddankaana idiin sheegayne waddannadaa ka mid a. Markaasay dooneen habeenkii waa kuwa iska seexseexdeen, masaajidkii iska seexseexdaan. Cishihii markuu dhammaadeen baa la yidhi, maxaad qabanaysaa? Dee hawl baanu leenahay, maqaamiya iyo hawla yidhahdaan inagu soo waanu baxanaa, beri aanu baxanayo, koox baanu ku sugaynaa halkan. Ha markaasaa la yidhi, masaajidka ma seexanaysaan? Baytullaahi maanu ahay may wuu yahay. Waxaan idinka dambeynaya meel arkeed kiilayaashan dahabkii masaajidka ku nanaban ayaa laydinka ilaalinayaa baa la yidhi. Markaa kitaabka qur-aanka oo aad dahab ku qortid, masaajida oo aad kiilayaal dahaba aad ku dhadhajisid, ha qalbigii waxyigii Nebi Maxamed marnaba ma dhaqaajinaya sala allahu calayhi wasalam. Saxiix Albukhaari waxaa idinku yaalla xadiis cajab badan uu nebigu saxaabo uu masaajidkii nebiga laga sheekaynaya sal slam. Roob baa daayay habeenkii.
Masaajidku saqaf weyn oo fiican ma lahayn. Roobkiibaa masaajidkii ku da'ay, quruuruxii masaajidkii baa wada qoyey. Waa la soo galay, nebigu dadkii waa tukiyey sala Allahu calayh wasalam. Quruuruxii buu ku tukiyey iyo dhoobadii. Waa soo jeestay, waa soo salaama naqsaday. Saxaabadii Anas wuxuu ina leeyahay, waxaan arkay Nebi Maxamed oo dhoobo iyo quruurux ay foodiisu ka da'ayso sala Allahu calayhi wasalam meeshii uu ku tukaday awgeed. May fahmaysaa? Wax allaala wax macnaa ma samaynayo gidaar la qurxiyey, waxba macna ma sameeyo. Weedhaha qur'aankood ku qortaan maanta oo dhan dahab aad ku qorto, wax allaala wax macnuu samaynahaya male. Haddaad maanta oo dhan qasaa'id akhridid, maanta oo dhan hadaad ku celisid qasaa'id, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali malhu wad, ايش معناها؟ Meesha macna samaynaysa waa halkan. Attaqwa haahunaa buu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Deedna markaa labadaas ay ishelaan, leyrkaa qolooyinkiina fiisigiska dhigtay waa taqaanaan iyo electricity, labada daraba istaabanaya waa minus iyo plus. Istaabashada istaabtaan ba waxaa ka dhacaya jac ayaa ka dhacaya. Labaduba hadday minus yihiin ma leyr baa siraadmi? Labaduba hadday plus yihiin ma dab baa shidmi? Gaadhiga markaad istaaraysid, aad miftaaxa ku rogaysid, haddaanay laba danab istaaban, jacda hore haddaanay dhaqaaqin, halaale wuxuu gaadhigaasi ku dhaq intuu doono gaadhigu Land Cruiser ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, gaadhi qaali ha ahaado, waxyigaa Ilaahay ee cirka ka yimid iyo qalbigaagu haddaanay minus iyo plustaa isku noqonin oona istaabanin, deedna xubnahaagu aanay ka dubaaxinin oona ishaadu ka ilmaynin, oonad Ilaahay ballan la gelin subxaanahu wa tacaala, oonad gunta hoose adigu ka odhanin Ilaah waan fahmay, Ilaahayo waan fahmay, way soo gaadhay baaqaas, way soo gaadhay, ballan iyo cahdi waxaan galayaa inaan fuliyo, adigu aanad odhanin, kadibna aanay laba arrimood iswaafaqin. Laba arrimood haddaanay iswaafaqin, ficilkaaga iyo dhaqankaaga iyo qowlkaaga iyo waxaad aaminsanta hadday iswaafaqi waayaan, wax allaale waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Madmadoob Allah ku yaqaan. Fahamkaad Ilaahay ka fahamtay, dareenkaa laabtaada galay ee tidhaahd waxyigii Ilaahay wey kani waaya waxyigii Ilaahay anuu ila hadlahayaa, anuu ila hadlahayaa, cid kale maaha, adiga shakhsiyan buu kula hadlaya. Waan fahmay, Ilaahu maxaad iga doonaysaa markaa? Caqiido toosan baan kaa doonayaa, cidaanan ahayn ha caabudin, cibaadada cid kale ha igu larin, cid kalena ha ii soo marin. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Khalaas khalaas, iimaankaagu ha toosnaado, agtaada ha ku weynaado, qiimaha agtaada ha ku lahaado, sifooyinkayga iyo tilmaamahayga baro, magacyadayda xafid, tilmaamaha aan leeyahay aan u qalmo ogow, amar markaan bixiyo hoggaansamow, ha ila murmin. Ilaahay baa kula ha ila murmin, ha ila murmin. Anna Ilaah baan ahay, adiguna addoon baa tahay. Addoonnimadii qaado. Addoonnimadu waa maxay? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Maqalnay waxyigii, alxamdu lilaah, wa atacnaa hoggaansannay. Ilaahay baa yidhi bashar baanu nahayo, haddaanu hoggaansanno waanu siisiiban doonnaaye, waxunbaa naga dhicdhiciye. Gufraanaka, bal saddexda la isdaba dhigeeg. Samicnaa maqalnay, wa atacnaa hoggaansannay, laakiin de 100% ma keeni kara eh, waan yar sibiriiraxaniye. Gufraanaka taana Ilaahu hayga iloobin. Haddaba anna intaan socdo waxunbaa iga dhicdhiciye, bashar baanu hoo kulley dembi waa i ag yaallaaye. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Hada alqowl. Ummadda Nebi Maxamed maanta sala Allahu calayh wasalam meel allaale meel ay joogto way beddeshay. Innagu waxaynu nidhi Ilaahayow sida aanu doonayno diinta nooga dhig, annagu sidaanu doonayno diinta nooga dhig. Oo waa maxay? Ilaahow adiguna soo raac. Zamanki waa isbedelo, duruufihii waa adag yihiin.
Zamankii waa isbedela, duruufihiina waa adag yihiin. Zaman adag baanu Ilaahow nool nahaye. Ilaahow adigu diinta annagu taadii ma wada qaadi karna eh, Ilaahow annaga saan u fahanay diinta, Ilaahow annaga taayada nool soo raac. Ummadda Nebi Maxamed maanta xaalkooda waa kaa. Waayo mawduucan uga hadlaynaa markaa taskiyata nafsi maxay macno ka leedahay? Laabtaada oo daahirowda. Saddex wax baa la doonayaa laabtaadu inay nadiif ka noqoto. Saddex wax laabtaadu waa inay nadiif ka noqotaa. Waxba in yar baan ku dardari doonaa haddii Ilahay. Kow, ashirk billaah, Ilahay ha u shariik yeelin, Ilahay ha u shariik yeelin. Kow. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa inaad naftaadu daahir inay ka noqoto xasad. Xasadka sooma naqaano ya xasadka mise reer Gebil ma yaqaanaan? Tacrifuuna alxasad? Alxasad inaan waxba la isku ogolaanin. Abu Jahl nebigaa u bixiyey magaca Abu Jahl. Abu Xakam baa la odhan jiray inankiisa curadeed, Xakam baa la odhan jiray. Marka Abu Xakam baa ay Carabi u taqaanay. Xadgudubkiisa iyo dulmigiisa iyo hadal adeegiisa awgey buu nebigu ugu bixiyey Abu Jahl. Nebi Maxamed baa u bixiyey sala Allahu Abu Jahl. Abu Jahl buu maalin nin gacan ugu yeedhay, kaalay buu ah, ninkani aad dagaalka kula jirtaa miyaanu in adeerkeen ahayn? Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Cabdimanaaf miyaanu jilibyada Quraysh ka mid ahayn? Reer Bani Haashim miyaanu ahayn? Haa, wuu yahay. De inanku waa in adeerkeenay Abujahalow, maynu iska raacno? Maxaanu la dagaalanay inanka, maxaynu la dagaalamaynaa Abujahl? Dhegaysta. Abujahl baa yidhi, war dhegaysa buu yidhi, jilibkuu nebigu ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam oo reer Bani Haashim ah iyo jilibkan inagu ka dhalannay haddaynu reer Abujahal nahay, weligeen iyo Allaheen tartan baa inaga dhexeeyey buu yidhi. Afkaa Gebel way fahmaysaa soo maaha? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Weligeen waxaa inaga dhexeeyey buu yidhi tartan. Maalintay nin soo ciyaarsiiyaanba nin baynu keennaa inagu. Waa kuwii maalin qaatay siqaayat alxaaj wa cimaarat almasjid alxaraam. Cid allaale ciddii soo xajida iyo soo cimraysata martisoorkooda iyo maamuuskiisa reer Bani Haashim baa qaatay. Nebi Maxamed awowgii baa ka mas-uula, Cabdilmutalib sala Allahu calayhi wasalam. Xoolaha la qalayo, martiqaadka, wax walba reer Bani Haashim baa qabay. Carab iyo Jasiirat Alcarab oo dhan baa odhan jirtay. De anigu intii ma kor baa usi qaada haye kaan u qabsanaya. Waayahay, axsantum, waayahay, jaakum Allah khayr. Waxay yidhaahdeen, halkee baan marinay? Carab oo dhan baa markay soo xajinayso isku sii sheegi jirtay reer Bani Haashim baa martiqaadkeenna qaba. Reerkan kale Abujahal ka dhashay baa layidhi ayaa waxay yidhahdeen, war waa kuwa ninkii naga dheereeye xajkii nagala wareegay, innagu maxaynu qaadanaa? Markaasay yidhahdeen, wagar waxaynu qaadanaynaa abaanduulaha ciidanka reer Quraysh, Khaalid ibn Waliid. Iyo maad garanayn Khaalid ibn Waliid? Maad garanayn Khaalid iyo Cikrima ibn Abujahl? Khaalid miyaanu xaggan u ahaade? Khaalid oo reer Bani Makhzuum dee, laba jilib oo reer. Maalintay nin keenaanba nin baynu keennaa buu yidhi Abujahl. Maanta reer Bani Haashim waxayna yidhaahdeen buu yidhi, samadaana lagala hadlaa oo waana loo waxyoodaaye, halkeen uga keenaa buu yidhi mid samada lagala hadla? Wallaahi baan ku dhaartay maanta wixii ka dambeeyey buu dagaal baa naga dhexeeyey buu yidhi. Xasadan min cindi anfusihim. Abujahal wuxuu ku gaaloobay ou Nebi Maxamed ku nacay. Nebi Maxamed baa Qur'aan lagu soo dhaadhiciyey ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Abujahal wuxuu diintaa kula dagaalamay Muxamed sala Allahu calayh wasalam tolkiibaa iga dheeraynaya oo nebinimadaa iga kaxaynaysa, qaadan maayo ayuu yidhi. Nafta ha la daahiriyo. Maxaa laga daahirinayaa? Shirki. Maxaa laga daahirinayaa? Xasad. Waa la soo haajiray, Madiinaa la yimid.
Nebigii waa la soo eriyey, tolkii baa soo eriyey sala Allahu calayhi wasalam. Intuu u tegey buu aruuriyey, buu ku yidhi: ilmaadeeraya, waaridaaya, diin Ilaahay baan wadaa, khalluu baynii wa bayna annaas. Madaxweyntii iyo guurtiidii haddaad i diiddeen, buu yidhi, idaaya, dadkaasaan la hadlaya, caamadaasaan la hadlaya, idaaya, nabadgeliya buu yidhi. May, waan la dagaalamay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inay dilaan bay heshiis ku qaadeen, inay dilaan ayay ku go'aansadeen. Habeen madow buu nebigu Madiine ka baxay, Maka ka baxay sala Allahu alay wasalam, Madiinuu tegey. Madiine nebigu wuxuu ugu tegey sala Allah alay slam qolooyin cusub oo Yahuud la yidhaah. Dadkan uu nebigu u qaxayna reer abtigii buu ahaa, reer abtiyaashii bay ahaayeen. Ansaarta aad maqashaan, ansaarta aad maqashaan waa ayo? Waa Nebi Maxamed abtiyaashii wey sala Allahu calayhi wasalam, reer Bani Najaar. Aaminatu binti Wahbin, Nebi Maxamed hooyadii, reer Bani Najaar bay ahayd. Ansaar baa maqashay, inankaan abtiga u ahaydeen baa halkaa lagu hiifaya, lagu dulaynayaa. Deen bay yidhahdeen, annagaa noo kaalay Nebi Maxamed sal, maxaa ku agdhigay? Ku faani jiray markaa nebigu abtiyaashii waa ku faani jiray sala Allahu calayh wasalam. Waa kuwii dadka iga dhiciyey buu jiray, maalintii aan cidlada ahaa ii gurbaday buu oran jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu qadaray odaygii ugu weynaayey Yahuudda berigaasoo la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, inan uu dhalay oo Safiya la odhan jiray ayuu Nebi Maxamed guursaday oo muslintay sala Allahu calayhi wasalam. Safiya inooga sheekaynaysa markaa sheekada soo socota. Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtabin waxay tidhi: aabbahay Xuyay iyo adeerkay Kacb ibnu Ashraf, markuu adeerkay noo yimaado, Kacb ibnu Ashraf markuu noo yimaado guriga, wuu igu soo ordi jiro, wuu i qaban jiro, waa i dhukan jiray buu yidhi. Adeerkay aad buu ii jeclaa buu yidhi, ayay tidhi. Maalintii Madiine nebigu soo haajiray sala Allahu calayhi wasalam ee loo baxay, reer Madiine oo dhan ay baxeen, ay heestii nebiga lagu soo dhoweeyey la qaaday, talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba shukru calayna ma dacaa lilaahi daaci ayuha almabcuuثu fiina ji'ta biاlamri almutaaci. Nabigaa lagu soo dhoweeyey sal slam heestaa sala Allahu calayhi wasalam oo baxay. Cidii Madiine kuma hadhin. Yahuudduna dadkii baxay bay raaceen, kalgacayl umay raacina, waxay lahaayeen balsheedda ka eega kitaabkiina sida ku qoran tilmaamaha nebiga aakhir zamanka soo bixi doona ma yahay mise ma aha. Sheedday ka daawanayeen markaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tihi hooyadeen Safiya, markii guriga ay ku soo noqdeen aabbahay iyo Kacab, ayaan adeerkay Kacab ku orday sidaan awalba ugu ordi jiray. Way agbaray bay tiri, isagoo gafuurka taagayo cadhaysan. Isaga iyo aabbahay baa guri isku soo xidhay, gurigii baan dhegta saaray bay tiri, qolkii baan dhegta saaray, maxay ku hadlayaan? Kacab ibnu Ashraf baa yidhi: Xuyayow, ninku ninkii ma yahay? Ninku ninkii ma yahay? Ninkii kitaabkeenna ku qornaa tilmaamihii khaatamul ambiyaa, ila ahlu kitaab baynu nahay, ninku ninkii ma yahay? Xuyayi baa yidhi: haa, ninku waa ninkii buu yidhi. Maxaynu yeelnaa buu yidhi haddaba. Ninku waa aakhiru zamaankii nebiga, laakiin waa carab, carab baa laga doortay. Iyaguna waxay islaahayeen yahuud buu noqon doonaa ninku, yahuudi ayuu noqon doonaayo adduunkoo dhan bay idinku qabsan doonaan bay islahaayeen. Markaasuu yidhi: subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab, hee maxaynu yeelnaa? Xuyayi baa yidhi: inaha alcadaawa, inaha alcadaawa, raaci mayno buu yidhi ninkan. Oo haddaynu raacno ma carab baynu u oggolaannaa inay inoo taliso? Raaci mayno. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay gaalnimada ay gaaloobeeni wax kale inaanay ahayne xasadan min cindi anfusihim inay tahay. Waxaasoo kale nafteennaynu ka daahinayna xasad. Xasad waa maxay? In yari dhegaysta hadda. Alxasad wax adag wey. Ummad walba waxaa lagala hadlaa waxaa ku badan baa lagala hadlaa. Nebi walba la diri jiray waxaa loo diri jiray ummadda ula hadlayo waxa dhexdeeda yaallaa lagala hadli jiray. Xasadku waa maxay? Xasadku waxa weeye Nicmad Ilaahay ku gallaystay qof mu'min ah ood garanaysid, deedna aad dhibsatid nicmadda ah oo aad tidhaahid anaa ka mudane isaga maxaa loo siiyey, anaa ka mudane isaga maxaa loo siiyey, waa xaasidnimo, waa xaaraan wey. Maxaa la doonaya inaad tidhaahid Ilaahow intaa aad siisay walaalkay, Ilaahow isaga horta u siyaadi, anna waan iskaga baahanahaye, anna intaasoo kale i siiye, annahe waan iskaga yar baahanoo waa yar jactansanahaye, anigana ii dhiibtay Ilaahayow. Hadda eeg, hadda taasaa la doonahayaa. Ha dhibsanin wuxuu isagu helay. Isagu wuxuu helay maxaad leedahay? Maa shaa Allah, Allahuma akrimhu, Ilaahu dharji, khalaas. Mansib, maqaam, xil, dowlad, adduun, ubad, waxbuu Ilaahay siiyey. Ha nixin, ha nixin adigu. Ha maxaad leedahay? Allaahuma zidhu, Ilaahow khasnadaadu way buuxdaaye u kordhi. Isaga ma ka soo hadhay? Adna yar baa ku hadhay soo maha, adna way iga jajaban tahay, ilaa adigan intaasoo kale isiiyo, iga badi weliba dheh. Hadda fiiri, taa waa la ogol yahay, taas khibta ayaa la idhahda xasadkii mal shirki naftaadaad ka daahirinaysaa. Xasad maxaa ka nafta laga daahirinayaa? Alghafla, waxa la yidhaha alghafla. Alghafla waa maxay? Waa dhoohanaanta af Soomaaliga, qofku inuu dhoohan yahay. Tusaale yar, maalin dhow nin baa waxay baalka yar la isku dirdiro WhatsAppka, nin baa ii soo diray maalin dhow, baaq yar buu ii soo diray. Adamka asbuuc 10 maalmood baa laga joogaa. Aad iyo aad ba ninkaa yar fariintaa yar uu ii soo diray aad iyo aad ba ii saamaysay. Muxuu leeyahay? Wuxuu igu yidhi ninkaasi fariintaas waxaad eegtaa buu igu yidhi, Almisow, Ilaahay inta uu nicmad Ilaahay uu ku siiyey hoos u eeg, deedna waxaad isweydiisaa nicmadaha iyo galladaha Ilaahay uu ku siiyey ma ka mahad celisay? Alxamdu lilaahi ma tiri? Arag buu Ilaahay ku siiyey, aragga alxamdu lilah ma ka tiri? Maqal buu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah ma tiri? Maan iyo maskaxa buu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah ma tiri? Ubad buu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah ma tiri? Ooryo suuban buu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah ma tiri? Salaadihii baad oogaysaa, alxamdu lilah ma tiri? Waxaad cunaysa waad calalinaysaa iyo qandhuuftii maad waayin. Dad buu Ilaahay bilaa qandhuuf ka dhigay, wax allaala waxay ku calaleen aan haynin, biyo ay ku liqaan mooyaane. Maalin keliya ma tiri qandhuuftaas alxamdu lilah Ilaahay jiciye? Goos aad ku ridiqdid buu Ilaahay uu ku siiyey, naab aad ku goyso ayuu Ilaahay uu ku siiyey. Kullu hada min fadli illaahi wa qudratih. Hal shakarta Allah? Alxamdu lilah maalin ma tiri? Anigii baa dib u naxay markaa. Markaasaan idhi ninkintaa u jawaabaa ku dhimay de alxamdulilah duuduuban mooyaane, mid duuduuban mooyaane haadha, laakiin tan tafaariiqda ah artan ma haya baa ku tafaariiqda ma haya baa ee waa mid duuduuban de alxamdulilahda waa iska idhaahdaa, laakiin nicmad walba ha. Markaasaan idhi iminka 10kii maalmood ugu dambeeyey arrinkaas igu soo ziyaaday. Marka wax allaala wixii igu soo arkaba alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markaasaan yaabay, mate maba tirin karaysid. Markaasa waxaa igu soo dhacday wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan galladuhu Ilaahay idinku galladay inaad tirisaan, tirinba kari maysaan bu. Oo waxa haddana igu soo dhacday aayad kaloon macnaheedii dib u fahmay kadib, cumri dheer kadib, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale waxa aad dhex dabaalanaysaani waa nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan dib u xasuustay aabbahay, Allah yarxamu, baa igu yidhahdo yar beri hore, astakfirullahda aad tidhaahdaa ayaa astakfirullaahi u baahan, ma fahmin. Markaase wuxuu igu yidhi alxamdu lilaahda aad tidhaahdaa ayaa alxamdu lilaahi u baahan, dhammaanba mayso, ma fahmin. Wax haddaan fahmi kaa kala 40 sano kadib alxamdu lilaahi yaa ku waafajiyey alxamdulilah inaad tidhaahid? Soo Ilaahay maaha? Ilaahi i waafajiyeyba alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi mudan. Miyay dhammaanaysaa markaa? Maba dhammaanayso. Marka astakfirullah soo had iyo jeer wax allaala waxaa cajiib ahayd idinka tukad waa ka sheekhu imkayna tukiye maqribkii, salaamu calaykum, waan ka salaama naqsanay. Marka sidaa loo salaama naqsadee salaada laga baxo, weedha koowaad aan idhahnaa waa maxay? Maxaan idhahnaa? Astakfirullah, soo maha? Hee, hadda salaad baynu ka baxnay, maxaa astakfirullah keenay? Salaad baynu ka baxnay, soo maha? Ilaahay baynu hor joognay, soo maaha? Jalla ajruhu, subxaana rabbika. Astakfirullah maxaa keenay? Soo ma alxamdulilah in la yidhahdo may ahayn xagga caqliga dee? Alxamdulilah Ilaahay salaada ina waafajiyey xagga caqliga dee, alxamdulilaahi jamaaca inagu tukiyey.
Laakiin salaamu calaykum, calaykum asalaam, maxaad afka ku dhufatay saddex jeer? Astakfir Allah, astakfir Allah. Maxaa looga jeedaa? Ilaahow, salaada aan tukaday uma qalantid adigu, weynaanta aad leedahay uma qalantid, sidii la rabayna uma tukanin, darajadeediina lama imanin, kulley waxunbaa iga nusqaamahe. Astakfir Allahi min daka alnuqsaani fii fadlika ya da aljalaali walikraam. Ilah waadaa mahadda leh. Astakfir Allah xataa fi salaa. Salaamu calaykum, calaykum salaam, astakfir Allah waa leh. Astakfir Allah ma dhammaanayso markaa, ma dhammaanayso. Shirki laabtaada ka daahiri, xasad laabtaada ka daahiri, alghafla ha dhoohanaani, nicmadda Ilahay ha ka dhoohanaani. Garan maysid goor aad bixi, garan maysid goor lagu qabani, garan maysid goor aad caafimaadka aad ka tegi, ma garanaysid. Waxaasoo dhan wuxuu ku imanayaa ghafla, ghafla ayuu maxay toona ku imanaya. Maxaa adiga lagaa rabaa? Inaad had iyo jeer inaad foojignaatid oo aad soo jeedid inay arrintani muhiim tahay. Laabta oo la daahiriyo oo xumaha laga daahiriyo, amraadulquluub bay culammadu yidhaahdaan, cudurrada ku dhaca laabta bay yidhaahdaan. In la daahiriyo oo qofku had iyo jeer naftiisa mutanabbih inuu ahaado inay qiimo leedahay. Bal waxaad eegtaan suuradda Washamsi waduxaaha, bal bilowgeeda akhriya. Samooda xafidsanin, bal Washamsi waduxaaha waxaad eegtaan, bal 11 jeeruu Ilaahay dhaartay. Bal eega aayadda suuradda, 11 jeer oo Ilaahay u dhaartay. 11 jeer jaliilka maxaa ka dhaariyey? Ila tiriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. 11 aayadood dhaar ma tahay? Jawaabulqasamkii waa maxay? Qad aflaxa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man das. 11 dhaar buu Ilaahay ku dhaartay inuu liibaanay qofka laabtiisa daahiriya, inuu hoogay qofka laabtiisa daahirin waaya. 11 jeer buu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Jaliilka maxaa ka dhaariyey markaa? Arrinku arrin weyn haddaanu ahayn, maxaa jaliil ka dhaariyey? Muu yidhaahdo qad aflaxa man zakaaha washamsi waduxaaha qad aflaxa man zakaaha, toos muu yidhaahdo? Ma aladii yajcal araxmaan, raxmaanka maxaa ka yeelay ee ku kalifay caza jaahuh 11 jeer inuu dhaarto Ilaahay subxaanah? Lanna wuxuu ina og yahay nafteenna. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa ina og. Wax inaga qalbi adag oo inaga madax adag oo inaga muran badan oo inaga dood inaguma jiro. Ilaahay baa yidhi wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Alla muran badanaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanku, waxaan insaanka la yidhaahdaa muran badanaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haluuc buu Ilaahay inagu sheegay. Khuliqa alinsaanu haluuca idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. Haluuc waa maxay? Isagaa Qur-aanka inoo sheegay. Naftaasuu Ilaahay inagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddii markaa la laylin waayo si joogto ah, waxaan aad isku weydiiyaa shantan salaadoodee had iyo maalin walba jooga, ma usbuucii mar laga dhigo? Baleeg salawaadkii baa nala yidhi shanta sida loo qaybiye. Eeg xilligaad hurdada ugu jeceshahay oo salaatalfajirkii ah, xilligaad hurdada ugu jeceshahay ood qadaysay kadib, casarkii yaraa, xilliyada yara ee albardayn ugu jeceshahay, soo kac, soo kac, soo kac, sara kac oo tuko, masaajidka aad, jamaacadda badi. Naftan baa haddii saa loo qaban waayo oo la xakamayn waayo oo waxa ay jeceshahay laga qaban waayo, naftan way siibanaysaa. Hadday siibatona way durkaysaa, hadday durugtana way adag tahay in la soo celiyo. Wuu didayaa sida xoolaha, soo xooluma didaan, naftu way didaysaa. Haddii marka maxaa jeer maxaa lagu hayaa? Salaawaadkan iyo jamaacaadkan iyo dikrigan iyo cibaadadan iyo towbadan iyo xajkan iyo cumradan iyo sadaqadan iyo jihaadka iyo cadow iska dhicinta islaamnada, waxaasoo midhan baa nafta maxay too ayaa lagu xakamaynaya. Waana hawshii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray.
Nabi Maxamed Ilaahay hawshuu u soo diray salam inuu dowlad taagan. Nabi Maxamed Ilaahay uma soo dirin. Gadaalay ka timid dowladdu, dowlad gadaalay ka timid, ummaddaa lagu hagaajinaya danaheeda gaarka. Alaa mushkilad ba wadooyin in la sameeyo iyo dhaqaaluhu inuu kobco iyo batrool in la soo saaro iyo badaha in laga kalluumaysto iyo masaanic in la samaysto iyo cuquusha bini aadamku way keeni kartaa, waad samaysan kartaa, alaa ba'sa, naftuna way u baahan tahay. Laakiin waxa ugu weyne Ilaahay Nebi Maxamed u soo diray waa maxay? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Muxuu qabaha? Yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiinin. Macaddahay? Huwa aladii Ilaahay waa raxmaankii bacatha soo diray fi lummiyiina kuwii aan waxba akhriyin waxbana aan qorin rasuulan u soo diray. Rasuulkaas ma qof aanay garanayninba? May, minhum iyagu ka mid yahay. Muxuu qabani? Yatluu calayhim aayaatih, dikrigaa Ilaahay unbuu ku dul akhriya, aayaadkaa unbuu ku dul akhriya. Yatluu calayhim aayaatih. Labo, wayuzakiihim. Shuqul ambiyaa wakaa. Markaa halka iminka gaabku ka jiraana waa halkaa. Culammadu iminka kutubta waa akhriyaan, tafaasiirtii waa la akhriyaa, khudbadihii waa la akhriyaa, kutubtii waa la raacdaa, soo maha? Waa badan tahay taasi. Waa yatluu calayhim aayaat, waa baabu tacliimkii, waa socdaa iminka, alxamdu Allah inoo ziyaadiyo, hanoo barakeeyo. Maxaa ku xiga laakiin? Yatluu calayhim aayaatiha wayuzakiihim. Ataskiya waa darajo ka sarraysa atacliim. Atacliim waa taa imkaan idinku akhrinaya imka wax ma sheegahayo. Tacliim, hada tacliim, yatluu calayhim, hawshii nebiga hawl ka mida wey sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin anna idinma aqaano, idinkuna ima taqaanaan. Aabbahay waa taqaanaan, Allah yarxamu, iyo reerkaa ka soo jeeda intaan waa taqaanaan, iska okay, alxamdulilah. Laakiin personal, shakhsiyan ima taqaanaan. Anna mid qof aan garanaya waa idinku jiraan. Ataskiya waa maxay? Waana isnaqaanaa oon idinla deganahay, sida culammadu ay idinla degantahay oo kale, oo taqaanaan waxaan ku fiicanahay, waxaan ku xumahay, deeqsinimadeyda, aftahnimadeyda, ku dhacayga, siintayda, hayntayda, gurigaygu ma furan yahay, deeqsinimadeyda, ardayda la joogooda, aad dareenkayga hoose garanaysaa. Aniguna aan sidaa idiin aqaano mid mid. Deedna markaan darsiga u dhigayo hebeli maqnaado, aan idinku dhahda hebel aaway maanta, maxaa helay, wuu maqan yahay. Sheekh islaantii baa ka bogto, caruurtii horena kiciya, haynu soo ziyaarinay, isku aruuriya xoogaanona kiciya. Taasi waa maxay? Ataskiya, irtibaatu shaykhi binnaas, sheekhu iyo ardaydu inay mahe ay isku xidhnaadaan, taasaa taskiya la yidhaahdaa, tarbiya. Oo markaa soo jeed dheeraada, cibaado dheeraada, uu ardaygu sheekhiisa u sheegan karaa dareemadiisa hoose. Nin dhalinyaraa nebigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Tacliim maaha, waa taskiya. Wuxuu ku yihi: Rasuul Allow, wax allaala wixii aad sheegtoo dhan waan qaatay, in allaala intaad sheegtay waan qaatay, laakiin arrin baanan samayn karayn anigu. Waa maxay? Anigu dumar iskama dayn karo buu yidhi, dumar ma dhaafi karo. Ee markaa inta kalaan ka islaamayaaye, aniga hee zinada ii dhaaf buu yidhi, meelaha ka noolnoolaada iska marmara ani faraha iga qaad buu yidhi adeer. Markaasuu ma zinaa doonaysaa? Haa, ani gabdha iskama dayn karo buu yidhi dumar. Kaalay buu soo ag fadhiiso. Hooyo ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Hooyadaa in lala zinaysta ka waran? Ma aniga hooyaday? Adiga hooyada haa, in lala zinaysta ma? Markaasuu yidhi may, de nin walba hooyaa dhashay buu yidhi. Haa, gabdho walaalaa ma leedahay? Haa, waan leeyahay. In lala zinaysta ka waran gabdhaha walaalaha? Ma aniga walaalahay? Haa, adiga walaalaha. Yaa taaba kar nin walba dee maanu hablo la dhalan, eedada habe u xidhan buu soo tiriyey. Ninku markasta wuu boodaa. Markaasuu yidhi ani kuwayga in layga taabto ma jecli buu yidhi. Haddaanad jecleen kuwaaga in la taabto, kuwa kaleda adiguna u nabadgeli. Haddaba warcad ma tahay mise maaha? Halkiibu iska fadhiistay. Deed intuu nebigu gacantiisii shariifkaa qaaday sala Allahu calayhi wasalam ayuu laabta ka saaray ka yaraa halka. Hataa yarka wuxuu odhanayaa laabtaydu waxay dareentay qabowga gacanta nebiga shariifkaa sala Allahu calayhi wasalam. Nasiib badna ee nebi Maxamed gacantiisu laabta saaray sala Allahu calayhi wasalam. Way naga nasiib fiicnaayeen, way naga nasiib fiicnaayeen. Nebi Maxamed bay arkeen sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa tukan jiray salaada.
Ku daba tukan jireen sala Allahu calayhi wasalam. Ashrafu nnaas inaga fadli badnaayeen. Ilaahay baa doortay dee, Ilaahay baana inaga maanta ina keen inaynu zamanka inaguna aan noolaano, waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laabta markuu ninkii taabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi sal slam, Ilaahayow qalbigiisa qabooji oo diinta ku xasili. Waa u duceeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Raawigii xadiidka inoo wariyey baa wuxuu yidhi, waxaan arkay yarkaa yaroo 10 dhalay, 10 tobankuba qad xafida alqur'aana, wada a'immo noqday. Markaa nebigu markaa muxuu samaynaya sal slam? Taskiya, tarbiyuu samaynahaye, waxaa ka qabanaya xumihii maxaytoole ka qabanaya. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim. Marka waxaa la rabaa a'immatu lmasaajid, a'immada, dalabatulcilmiga, culammadu inay dhallinyarada dhex fadhiistaan oy dhex degaan oo isku xidhmaan. Oo dhallinyaradu laba arrimoodba dhallinyarada waa duulimaad bay ku tahay. Laba arrimoodba dhallinyarada maxay ku ah? Duulimaad. Odayaashana hal arrin baa duulimaad ku ah. Waxaa jira wax la yidhaahdo shahwa iyo wax la yidhaahdo shubha. Waa labada arrimood taskiyatu nafsi ay la dagaalanto. Aad ii dhegaysta, darsiga waan ka sii baxayaa. Inta yar intaa yar xoogaa maskaxdiina yar amaahiya in yar waan idinka tegaya dhowaan haddii Ilaahay masha. Jazaakum Allahu khayran. Laba arrimood baa jira oo taskiyatu nafsi ay tahay inay dagaal la gasho. Cidda hawshaa qaadaysana waa alculamaau waalwucaadu alrabbaaniyuun, dadka ummadda wax u sheegaya ee diinta u dhigahaya ee dadka Ilaahay ku xidhaya subxaanahu wa tacaala. Ma garanayo xil ka weyn adduunka oo ka qiimo badan in dadka Ilaahay loogu yeedho. Xil ka weyn ma garanayo, xilka ugu maqaamsanan, ugu sharafta badan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan oo ka odhah wacan qofka dadka Ilaahay ugu yeedha, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobad keenayna, camal wanaagsanna la yimaada, muslimiinta ka mid ahayna yidhaahdo bi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nisbad kale ma sheeganaysid. Wa qaala inanii min almuslimiin, wax kale ma sheeganaysid. Waxaan ururada faraha badan iyo waxaa shaqa kuma lihin, maa laka sha'an. Ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mid kale ha noqdaan, weedhaadu waa maxay? Wa qaala inanii. Wax allaala qofkii muslim ahana waa walaalka. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Qof allaala qofkii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi aad ka maqashideed aragtidna muxuu ku yahay? Walaalka iyo muslima. Kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed baa yidhi, xadiis saxiix Muslim ku jira, ha idinka nabadgalo qofka afkiisa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Qofku ma gafi karaa? Haa. Ma qaldami karaa? Haa. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Cabdullaahi, xilligii nebiga saxaabi buu ahaa. Waxaa loo yaqaanay Ximaar, Ximaar baa loo yaqaanay magaciisa. Muslim iyo Bukhaari ba xadiidku waa ku jiraa. Wuxuu leeyahay raawigu, wa kaana yudxiku nabiya, nebigu ka qoslin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi intuu nebiga u soo galo ayuu nebiga ka qoslin jiray. Ila nebigu nebi qoslo buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, nebi kaftamayo oo qoslo buu nebigu sal slam. Nebi cadhaysan un maahayn 40-ka saacadood sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedoo ooyeyna waa la hayaa, Nebi Maxamedoo qoslay oo dhoolaha caddeeyeyna waa la hayaa sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasi markaa nebigu saasuu ahaa u iman jiray. Dadkaa saxaabada waaweyn ee caanka ah ma ahayn Cabdullaahi, laakiin Ilaahay muxuu Ilaahay Cabdullaahi ku ibtileeyey? Shurbulkhamri, khamriga cabitaankiisu Ilaahay ku ibtileeyey. Markaasaa isagoo oo khamri cabsan baa nebiga loo keenay. Markaasaa nebigu wuxuu ku oogi jiray xadkii shaaribulkhamriga, xadkiibuu nebigu ku oogi jiray sala Allah alay slam. Mar, laba, saddex baa lagu celceliyey. Mar baa la keenay markaa Cabdullaahiyoo cabsan. Saxaabi saxaabada ka mida markaa wuxuu yidhi, akhzaahu Allah, lacanahu Allah, lacnadi korkii ha dhacdo kan, maa akara fara badana maa yu'taa bihi.
Inta jeere khamri lagu soo qabanayo fara badana, lacnatullaahi calayhi, lacnadii korkii ha dhacdo. Soo warcad maaha? Waa nin maxay lagu soo qabtay? Khamri. Uu Nebi Maxamed xadkii khamriga ka jarahayo. Marka nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Laa talcanuuhu, ha iga lacnadina buu yidhi, ha lacnadina buu yidhi Cabdullaahi, ha lacnadina buu yidhi, ha iga habaarina buu yidhi nabigu sal. Laa talcanuuhu, ha lacnadina. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa aclamu, maba ogi ninkaasi Allah iyo Nebi Maxamed inuu jecel yahay mooyaane wax kaleba kuma ogiye, kalgacayl Nebi Maxamed baa laabtiisa jooga, ha iga lacnadina buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan uga socdaa markaa? Macsiyad way kaa dhici kartaa, bashar baa tahay. Bidca waa kaa dhici kartaa, bashar baa tahay. Gaabini waa iga iman kartaa, ina Aadan baanu ahay. Ha igu nicin, muslim baan ahaye. Maku dhacday? Muslim baan ahay, muwaxid ehe, gaabiskii iga yimaada iyo wixii dhacdhac iga yimaada ii sheeg, si naxariisla iigu sheeg. Cilmigii iyo wixii aanan ogeyn iyo meeshii daliil aad ku og tahay ii sheeg, bilatii hiya axsan iigu sheeg. Labadii dhallinyaro ee Nebi Maxamed awowga u ahaa sala Allahu calayh, bal sida wax la isku sheegi jiraa idiin sheegaya, Xasan iyo Xusein oy Faatimatu Rasuuli dhashay sala Allahu calayhi wasalam radia Allaahu canha, ayaa labadaa dhallinyaro waxay arkeen oday weyn oo weysaysanahaya oo weysadii ku ciyaaraya, sidii la rabay aan u weysaysanaynin ayay arkeen. Iyagii baa isku sheegay, waa Nebi Maxamed carruurta awowga u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Odayga seen wax ugu sheegnaa bay yidhaahdeen, haddaynu iminka u tagno nidhaahno weysadii kuma saxsana, war ma idinkaa wax idiin sheegaya, carruur baa tihiin, sooma dhacdo, sooma dhacdo, adiga waxba kaa dhegaysa. Markaasay yahay wareedhe, waynu isku yeelyeelaynaa bil odayga, waynu isku yeelyeelaynaa na keena. Adeer, adeer, hee, aniga walaalkay waxaanu ku murannay kee labadayada keebaa weysadiisu fiican tahay, hortaadaanu ku weysaysananaaye, kaayaga weysadu saxsan tahay, adeer adigu noo sax. Markaasuu yidhi bal waa yahay weysaysta. Xasan iyo Xuseen baa dee Nebi Maxamed baa tababaray sala Allahu calayh. Ma Xasan iyo Xuseen baa garanay si loo weysaysto? Xadiidkii Cuthmaan, si fiican bay u weysaysteen, asbaqa alwudu weliba. Markay dhammaystireen ayuu yidhi, waan u afahmay darsiga buu yidhi, iska taga, anaad ii jeedeene sidiinaan u weysaysan doonaa buu yidhi. Aad bay fahmaysaa oo ma maxay? Walaalkaaga muslimkeed aad leedahay mas'ale ayuu si ku yahay, ha nicin, ha caayin, ha radiyin, diintiisa waxa ka sheegin, Nebi Maxamed ma jecla ha odhanin sala Allahu calayhi wasalam, si yaroo hoose hee wax ugu sheeg. Nin baa tegey waddannada muslimiinta ka mid ah, masaajid buu ku tukan jiray. Waa acaajib, acjami wey masaajidka imaamku. Ninkaasi waddankii uu ka yimid sheekh caan ahaa ayuunbuu had iyo jeer sheekhaasi dul saarnaa. Sheekhaha la iska ilaaliyo, kutubtiisa ha akhriyina. Se waxaaba maqashaan halkan. Halkaa unbuu kii yaraa yiri, warniyow, ninka wadaadka dul saaran maxaad ku samaysaa? Wadaadkii uu sheekhu dul saarnaa kitaab uu qoray buu soo qaaday. Kitaabka magic waata lagu qoray, hebel baa qoray soo maha, intiibuu ka jaray, jaldigiina wuu ka jaray, waxba kuma qorna. Intii yareedee dhexda intuu qaaday inbuu yidhi, sheekh, anu arday baan ahoo waddankaagan wax ka bartaa, aadna diinta uma aqaano, bal kitaabkanaan doonayaa inaan maxay toole akhrista eh, bal iga soo akhriyo, hadduu qaldan yahay dee ha iska daaye eh. Keen buu yidhi, haatihi. Halkanuu saartay, iska tegey. Ardaygii jaamacaddiisii buu iska tegey. Ila ninku waa nin diin garanaya eh, diintii buu akhriyay, aayaadkii, axaadiistii, qaala Allah wa qaala rasuulu, xadiisun saxiix, wax kale kuma yaalla kitaabka. Waa soo noqday kadib saadalfajir buu ugu yimid. Sheekh, kitaabkii berigii aan kuu dhiibay miyaa iska daaya mise? May, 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 isagoo kaleba ma jiro, akhri buu yidhi, kan aad u akhri, ma fiican yahay? Haa, waa fiican yahay. Markaasuu sheekhii aad dabcay, kii aad wax ka sheesheegi jirtay baa qoray buu yidhi, kii aad saarnayd laftiisii baa qoray. Markaasuu ma kii baa kan qoray? Haa wallah, yaa Allah, haadaa jamiil, haadaa jamiil. Oo waa maxay? Waxbaynu intaynu isku sheegsheegno oynu faafaafinno, hadalla faafaafinno, ayaynu waxaa rumaysannaa. Haddaad daba tegtid laakiin wixii sidii ma aha. Ha, muxuu yidhi ninkii Carbeeda gebiyey? Muxuu yidhi? Man da aladii turdaa sajaayaahu kulluhaa kafaa bilmar'i an tucadda macaayibuh. Man da aladii turdaa sajaayaahu kulluhaa, waa aya buu yidhi qofka gebigiisuba wada ammaan ah, waa kee?
Nebiyada Ilaahay ahayn waa ayo? Cidda keliya dhammaystiran waa ayo? Waa jalaala Allah iyo ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay dembi ma galaan, soo sax maaha? Hada itifaaq. Wixii nebi ka sokeeya weli ku dar, dhammaantood waa wada dembiilayaan. Kullu bani aadamin hee khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Sheekh waxaa jiri xilligii Imaam Maalik ibnu Anas, ninkii kitaabka weyne Muwada qoray, Imaam Shaafici sheekhiisii, isagoo kitaabkii Muwada akhrinahaya, imaam sheekh garhweyn buu Imaam Maalik Anas lahaa. Wejigiisana nebigu u eekaa sala Allahu calayhi wasalam, casaan iyo caddaan isku jira ayuu ahaa. Abyadun mushrabun bixumratin taha bidaka alxabiibi almuxtarami. Tilmaamaha nebiga marka la akhrinayo sala Allahu calayhi wasalam, sheekhaas Imaam Maalik wuxuu ku ag akhriyi jiray kitaabka Muwada ah qabriga nebiga agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qabriga nebiguna waa halkan, rawdadii nebigu fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam, mimbarkii nebiguna halkan uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa ka sugnaaday maa bayna qabrigayga iyo mimbarkayga waxaa u dhaxeeya rawdatu min riyaadi iljanna, halkaa dega ayuu nebigu yiri sala Allahu. Halkaasuu Imaam Maalik kitaabka ka akhriyi jiray. Haybad cimaamadii nebiguna waa u duubantay sala Allahu calayhi wasalam. Marka maalin isagoo oo wada kitaabkii dhigahaya, waxyaabaa cajiibka wuxuu jiray: xadathanii Naaficun xadathanii Cabdullaahi bnu Cumar can Cumar bni Alkhaaabi can saaxibi alqabri haada. Saasuu waa sanadka ugu gaabanu Imaam Maalik nebiga ugu tegi jiray. Naafic, Cabdullaahi, Cumar bn Alkhadaab, rasuul Allahi sala Allah. Hulaafiyatu Maalik baa la yidhahdaa, hulaafiyatu Maalik saddex buu waa jiray. Ha, hulaafiyatu Maalik. Isagoo darsigii wada ayaa arday ardaydiisa ka mido, Cabdullaahi ibni Wahbi la yidhaah, ayaa farta taaga: "Sheekh, hee." Wuxuu yidhi: "Xagga weysadaynu wadnaye, ma ku soo arooro, wax ma haysaa nebigu markuu weysaysanay sallam inuu faraha dhexdooda saa u weysaysan jiray?" Takhliilu asaabic baa la yidhaha. Wax xadiioo takhliilu asaabic ah, kuwa gacmaha iyo kuwa lugahaba, weysada faraha dhexdooda in la maydho ma haysaa? Imaam Maalik baa yidhi: "May, xadiidkaasi ima soo gaaraan, ma hayo," buu yidhi. Kitaabkiisii buu iska waday. Sheekhii waa baxay. Cabdullaahi ibni Wahab ina yar buu ahaa, intuu ka daba tegey buu yidhi: "Imaam Maalik, xadiidka anaa haye," buu yidhi. Markaasuu sanadkii sheegay: Rasuulullaahi kaana yukhallilu asaabic. Ma hebel baad ka warisay? Ha. Hebelna ma hebel buu ka wariyey? Ha. Xadiidku waa sugan yahay, buu yidhi, iska tag. Maalintii labaad buu darsigii soo noqday. Muxuu yidhi Imaam Maalik markuu darsigii waday? Wuxuu ka bilaabay Cabdullaahi bni Wahb. Muxuu yidhi? Xadaanii Cabdullaahi bnu Wahbin haada ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kaana yukhalilu lasaabica. Macnaad wax ii sheegaysaa ma odhan, ma adiga ani wax ii sheegi kara ma odhan. Ardaygiina sheekha dhexdiisa iyo xerta dhexdiisa sheekhii he kuma jiijiidin, wuu aamusay, wuu aamusay. Sheekhu markuu kacay buu hoos ugu sheegay. Sheekhu markuu soo noqdayna ardaygii maqaamkiisii buu sheegay. Baabulmustalaxa markaad dhiganayso, cilmilxadiidka markaad akhriyaysid, waxa kuugu jiro baab la yidhaahdo riwaayat alakaabiri can alasaakiri, ragga waaweyn oo ka wariyey rag ka yaryar. Imaam Maalik ibnu Anas tusaalahaasaa loo soo qaataa. Oo waa maxay? In la isqadariyo oo in la sharfo oo la isqiimeeyo. Laa talcanuuha, lacnadina, fainahu yuxibu Allaha, Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, lacnu. Hada alimaam Shaafici, sheekhaad madhabkiisa haysataan, Imaam Shaafici Maxamed ibna Idriis, oo cumrigiisa intii ugu dambeysay Qaahiro ku noolaa, ayaa wuxuu yimid Ciraaq. Sheekhii Abu Xaniifata Nucmaan la ohan jiray masaajidkiisiibii Abu Xaniifa oo dhintay. Sanadkuu Abu Imaamu Shaafici dhashay ayuu Abu Xaniifata Nucmaani dhintay. Masaajidkii buu yimid salaat alfajr, salaat alfajr. Saddexdii arday Abu Xaniifa uu ka tegay baa masaajidka fadhiya: Muxamed ibn Alxasan Shaybaani, Muxamed ibn Yuusuf iyo Azufar. Markay sheekhii imaamkii arkeen bay dhahdeen: "Sheekh, salaadda fajrna tuki." Imaam Shaafici baa tukiyey salaaddii fajr.
Imaam Shaafici madhabkiisu wuxuu yahay salaada fajar ragcadda labaad in la qunuuto. Qunuudkaasina Imaam Shaafici agtiisa wuxuu ka yahay sunna mu'akada. Xadiidkii buu haystaa Anas uu ahaa, nebigu kama zuulin inuu qunuuto salaada fajar ilaa intuu go'ayey, taasuu ku tegey. Qofka qunuudka ka tagana Imaam Shaafici wuxuu qabaa hee sunnatu sajdatay sahwi inuu la yimaado si loogu kabo. Imaam Shaafici markuu tukiyey raggaa masaajidka, markuu ku tukiyey, muu qunuutin, waa ataxiya, waa iska salaama naqsaday. Markuu soo jeestay bay yidhaahdeen ardaydii, yaa imaam, ayna alqunuutu? Soodii qunuudka aaminsanaa, maxaad noogu qunuuti weyday bay ku yidhaahdeen. Rakaftabaya leedahay. Markaasuu sheekhii wuxuu yidhi, xurmatan liabi Xaniifata Nucmaan. Abuu Xaniifata Nucmaan baa masaajidkiisii aan joogaa, idinkuna xertiisii baa tihiin. Abuu Xaniifata Nucmaan qunuut ma qabin, ma doonin inaan idinku tukiyo wax aydaan imaamkiini aanu qabin, ixtiraam aan ixtiraamahayo. Culammadu maxay ka qaateen? Fiqhu lghaalib wax la yidhaha fiqhu lghaalib. Magaalada aad tegtid, tuulada aad tegtid, fiqiga haalibka ahee lagaga dhaqmo ee daliilkiisa wata, adiga agtaada haba ka dhutiye eh, kooda ugu wad, qulubtu yaanay kala tegine. Haddaba fahmaysa hadda waa taskiyadii, kaas waa taskiyadii. Alana adigu maxaad rabtaa? Dadka inaad qulubtoodii isku haysatid ba adigu aad doonaysaa, si marka aad diinta aad u sheegtid qalbi ku ogoli uu diintii kaaga dhegaysto. Qalbi laakiin hadduu iska kaa qufulo, ma diin buu kaa dhegaysan? Marka horeba hadduu yidhahdo Allah waa kuwii, soo ma tirahdaan? Waa inagiiye ya ryaalahen, saas ma nidhaahdo dee. Ya Allah waa kuwii haddaad tiraahid, haddaad maanta o dhan qur-aankoon akhrisata, miyuu ku dhegaysan? Ku dhegaysan maayo. Wegar waa kuwii unbaa kugu filanba. Subxaana rabbik. Markaa si aan lagu odhan waa kuwii, maxaa la rabaa? Ataskiya, faham dadkan inaad quluubtooda aadid ood quluubtooda kasbatid baa ka asalsan inaad maxay tole wax uun aad maxay tole inaad u sheegtid. Taskiyadu qiimahaasay leedahay. Naftaada iyo adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigaa Qur'aanku inuu ku taabto, waxyiga Qur-aanku inuu ina taabto, ina saameeyo. Oo waa maxay? Ilaahay baa yidhi agteenna ha ku weynaato. Nebi Maxamed baa yidhi agteenna ha ku weynaato sala allahu calayhi wasalam. Oo dadkii hore inaga horreeyey, saxaabadii iyo Ilaahay baa yidhi iyo Nebi Maxamed baa yidhi, kelmaddaa markay maqlaan aad bay u jarayn jireen, way baqi jireen, baqi jireen. Taabiciintu markuu saxaabigu wariyo xadaanaa rasuulullaahi markay yidhahdaan bay taabiciintu oran jireen, uma aragtay? Haa. Ma nebigoo labaad aragtay? Haa. Markaasay gebigood ba is way bedeli jireen. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Agtooda kelmad qaali oo qiimalay ku ahayd, lana nebiga agtooda ku weynaa sala allahu calayhi wasalam. Innagana oo Nebi Maxamed arag sala allahu calayhi wasalam, laakiin inaloo sheegay inuu nebi soo baxay xilliga ah, Carab ah, hooyadiina heblaaye ahayd, inuu halkaa ka soo baxay, innaga waxaa inaloogu sheegay war baynu ku qaadanay. Nebi Maxamed sal slam isaga laftiisa ayaynu inagu agtiisa ku weynayn. Laba xadiis baan ku khatimi doonaa, bal qiimaha aynu Nebi Maxamed inagu agtiisa ku lahayn si aynu u ogaano inaguna inuu nebiga u qiimayno sala allahu calayhi wasalam. Nebigu maalin wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii buu la hadlahayaa, wuxuu yidhi waxaa iman doona gadaashiyey dad aan i arag oo i maqlay oo i rumeeyey ayaa gadaashiin iman doona buu. Idinku waad i aragteen, dad aan i arag laakiin hee i maqlay, maqal igu rumeeyey inaan nebi ahay ayaa gadaasha iman doona buu yidhi. Axadkood dadkaa xoolihiisa iyo ubadkiisa wuxuu ku bixin lahaa mar uun inuu i arko ayuu isku furan lahaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka labaadina wuxuu yidhi nebigu saxaabada la fadhiya sala allahu calayhi wasalam, waan u hiloobay buu yidhi, axbaabii, dadkii aan jeclaa ayaan u hiloobay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa yidhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, annagu miyaananu ahayn kuwii aad jeclayd? Annagu miyaananu ahayn sonaga kula joogna? Markaasuu yidhi, may, antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin buu yidhi. Oo maxaad ii jeclaan weydeen? Soo niga idinku dhex jiray had iyo jeer aad i arkaysaa buu yidhi, maxaad ii jeclaan weydeen idinku? Axbaabtaydu waxa weeyaan buu yidhi, duul idinka dambayn doona idinka, iyagooni arag Imaqli doona oo i rumayn doona, camalka uu axadkood la yimaado wuxuu la ajar yahay 50 idinka idinka mid ah. Markaasay aminaa am minhum, ma annaga mise iyaga? Iyaga. Axadkood wanaagga uu la yimaado 50 idinku aad la timaadaan buu la mid yahay buu nebigu sala Allahu alay. Markaasay saddex jeer ku celiyeen, ma annaga mise iyaga? Iyaga, iyaga. Markay saddex jeer ku celiyeen buu yidhi, oo idinku maxaad u toosnaan weydeen buu yidhi, maxaa idinka maqan? Samadaa furan, Malaku Jibriil baa idinku soo dhaadegay, anaa idinla jooga, waxyigii baa idinku soo degaya, idinku maxaad u toosnaan weydeen? Kuwaa idinka dambeeya waxyi ma haystaan, nebi lama joogo, zaman wada fitana ayay joogi doonaan. Kooda diinta iyo salaadooda ku dheganaadaa ajar 50 idinka la midu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maynanu maanta maynanu haynin zaman adag ma joognaa mise ma joogno? Zaman shahawaadka iyo shubhadiiba ay badan tahay ma joognaa mise ma joogno? Zaman la iswada riixayo, naci iyo xumihii ay batay ma joognaa mise ma joogno? Subxaana rabbika. Ninka zamankan ahlu masaajidka ah ee wardigiisa afka ku haysta, salligii nebiga afka ku haysta sala Allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamedna ay ka nabad gashay, xiqdi aanu haynin, xasad aanu haynin, xumo aanu haynin, inay dadku wada hanuunaan jecel, dadku inay wada wanaagsanaadaan jecel, ajarkiisu cinda Allaahi agtiisa waa weeye subxaanahu wa tacaala. Laabteenna haynu daahirsanno, xumahan maxaytooda ka ilaalino, dad isjecel ha noqonno, xasadka iyo xiqdiga haan iska dayno, riixitaanka haan iska dayno. Ummadda Nebi Maxamed oo idil, carab iyo cajab, meel allaala meeshii dikriga Ilaahay lagu hayo haynu noqonno meel aynu wada jecelnahay. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، اللهم فاكتبنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إلهي dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Ilaahay ha dhaafo, waalidiinteena inta dhimatay Ilaahay qabriga ha nuuriyo, inta noolna Ilaahay ha barakeeyo. Culamadii wax noo soo dhigtay ee diinta Ilaahayna bartay, mashaayikhdeedii inta geeriyootay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, inta noolna Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa dad jecel, dad isjecel Ilaahay haynaga dhigo. Laabteena xiqdiya xuma xasadka Allah ka ilaaliyo. Dad isku soo hiloobayo diinta Ilaahay ku walaaloobay Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo. Kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul Ilaahay haynagu dilo. Dadka diinta Ilaahay faafiya Ilaahay haynaga dhigo. Dadka diinta Ilaahay faafiya, dadka jecel Ilaahay haynaga dhigo. Masaajida Ilaahay kuwa camira, cimriga iyo diinta ku camira Ilaahay haynaga dhigo. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.